Iyadoon doorashada la gaadhin ayaa sharciyad la bixinaya, la leeyahay madaxweyne maaragtay hadda madaxweyne lagu yeeraya. Madaxweynaha tartamaya ee soo socda haddii la yidhaho, okay, laakiin in madaxweyne waa waxyaabaha sharciyadeena maaragtay aynu jebinayna ka mid tahay. Hadhowna taasoo kale dadka kicinaysa ku iman kara ama carqaladayn kara doorashooyinka inagu soo socda inaynu ka taxadirno. Xagga saxaafadda lasoo qaatay, nabadgelyada lasoo qaatay, social mediahii iyo warbaahinta aynu adeegsano wax fara badan oo qaldan, maxaa ku dhahday, lagu faafiyo, dadka quluubtoodii saameyn bay ku yeelanaysaa. Caseka uu soo qaatay imika. Bismi illahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horeyn waxa aan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha madashan bilan, xafladdan lagu soo bandhigayey report findingska ku saabsan pre-election analysiska ay soo qabaqaabiyeen machadka CDG. Marka qof kasta magaciisa, mansabkiisa iyo meeqaamku leeyahay ayaa ku salaamaya. Waxaa sidoo kale u mahadnaqayaa maamulka machadka Center for Democracy and Good Governance, Cabdiraxmaan Warsame iyo Iimaan oo iyaguna colleagueskayga ahaan jiray oon wada shaqayn jirnay. Aad baan ugu mahadnaqayaa machadkan aynoo aasaaseen iyo barnaamijyada runtii khuseeya dimuqraadiyadda, horumarinta maamul wanaagga iyo doorashooyinka. I appreciate, aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa kadib, kolley anigu waan ka soo habsaamay oo report findingskii maan joogin markii halkan presentationkan laga soo jeedinayey. Insha Allah waan akhriyi doonaa, dib baan ka akhriyi dee. Markaa wixii dee fikira iyo aragtiyana kolley waan soo gudbin doonaa insha Allah. Laakiin waxaan soo jeedin lahaa oo kolley aan madaxda u soo jeedin lahaa, xilligan kolley waxaynu ku jirnaa xilli aada u mashquul badan oo kolley dee doorashooyinkiiba inagu soo dhow, xafiisyada inta badan axsaabtuna waa iska mashquul badan yihiin. Marka xafladaha noocan oo kala si dad badan uga soo qayb galaan ama inta badan dadka decision makerska xisbiyada iyo ururada siyaasadda ka socda si ay uga soo qayb galaan, waxaa soo jeedin lahaa in habeenkii oo kale lagu beego oo cid kasta ay kolley chance hayso. Markaasaa lasoo camiri doonaa lagana faa'iidaysan doonaa. Intaa haddaan intaa kaga baxo, saan idiin sheegay, kolley waan soo akhriyay report findingska, laakiin waxaan ka fahmay in aynu triggerska, waxyaabaha ay maxaa ku dhahay tahay inaynu iska ilaalino doorashada ku iman kara ama carqaladayn kara doorashooyinka inagu soo socda, inaynu ka taxadirno. Xagga saxaafadda lasoo qaatay, nabadgelyada lasoo qaatay, arrimahaasaa laga hadlay. Marka kolley waa waxa weeye collective responsibility, waa mas'uuliyad wadareed, waana wax inoo wada taalla, hadday tahay shicibka, hadday tahay stakeholderska ama dadka ay ka dhaxayso doorashooyinku, daneeyayaasha doorasho, hadday tahay daneeyayaasha dadka maxaa ku doorashada loo qabanayo, hadday tahay commissionka iyo cid kasta oo muwaadina oo xaq u leh inay wax doortaan ama la doorto. Waa mas'uuliyad inoo wada taalla inaynu ka wada shaqeyno sidii aynugu dhici lahayd doorasho bilaa xanafa oo haddii Ilaahay ka dhigo ah dadku si nabada ay u codeeyaan iskuna doortaan. Marka saxaafadda waa midida labada af kale waa laga hadlay. Haddii saxaafadda la controli waayo oo ay social mediahii iyo warbaahinta aynu adeegsano wax fara badan oo qaldan, maxaa ku dhahday, lagu faafiyo, dadka quluubtoodii saameyn bay ku yeelanaysaa. Caseka uu soo qaatay imika guddoomiyuhu ee Ruwanda ayaa inagaga filan, oo markii dadkii la kiciyey emotionally, caadifadoodii laga faa'iidaystay, la kiciyey, waxa nacayb baa bilaabmay, deetana xasuuq baa dhacay. Dee wixii ka soo baxayna way inagii ogeyn. Innagana waxaad moodaa in si fiican taa aynu mature ka nahay oo aynu ka bislaanay oo doorashooyin hore aynu soo galnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ma nihin doorashadu inaguma cusba, doorashooyin badan baynu soo galnay. Observerska iyo international community-ga ama bulshada caalamku waxay caddeeyeen in doorashooyinkeenaasi si nabada oo ammaan oo fiican ay u dhaceen. Tanna tii unbay runtii inoola mid noqon doontaa. Laakiin mar walba waxaan dhiirigelinaynaa waxyaabaha triggerska ama xanafta in la iska ilaaliyo, sharciga iyo qawaaniinta inoo degsanna inaynu ku dhaqanno. Oo waxaad arkaysaan iyada oo dee laga hadlayo oo la leeyahay, maxaan ku dhahay, matalan oo kale madaxweynihii hadda iyadoon doorashada la gaadhin ayaa sharciyad la bixinaya, la leeyahay madaxweyne maaragtay hadda madaxweyne lagu yeeraya. Madaxweynaha tartamaya ee soo socda haddii la yidhaho, okay, laakiin In madaxweyne waa waxyaabaha sharciyadeena maaragtay aynu jebinaynay ka mid tahay. Hadhowna taasoo kale dadka kicinaysa oo uu qaadan waa bay nagu noqonaysaa, oo waxa weye in la dagaalamay dee noqonaysaa marka madaxweyne iminka tira. Marka waxyaabahaasoo kale waa example baan soo qaadanayaa inaynu ka dheeraano weeyaan. Xagga nabadgelyadana, alxamdulilah rabbilcaalamiin, mandaqad nabada dalkeenna ayuu ku yaalaa, gobolladeenno dhan nabad baynu ku naalnaa. Xoojinteedun baa inala iyo inaynu la shaqayno dee security providers ama dadka ammaanka inooga mas-uulka ah ayuunbaa iyadana muhiima. Marka waan u mahadnaqayaa madasha kasoo qaybgalayaasha iyo machadka inoo soo qabanqaabiyey. Insha Allah waxaan inoo rajaynayaa in dalkeennu si nabada doorashooyinku inoo soo gaadhaan. Hal qodobna xasuusnaada oo stakeholderska ama dadka, maxaan ku dhahay, doorashadu ay ka dhaxayso. Waxa fiican commissionka inta badan laga hadlay. Commissionku waxa weeyaan iyagu waxa weeyaan waa refereegii ama waa siidhawalihii, laakiin soccer teamska ama tiimamkii kubadda ciyaarayay doorashada ka dhaxaysay waxa weeyaan waa dadka la doonayo inay si, maxaan ku dhahay, wada jira differencekooda u xalliyaan. Wixii difference jira in la iskaga yimaado. Maxadada noocan oo kale inay dhiirigeliyaan in debates ama doodo differenceka lagu narrow garaynayo ama lagu dhexdhexaadinayo inay ka shaqeeyaan. Differencekaas markuu meesha ka baxo, dadkii doorashadu ka dhexaysay oo dhani ayagoo gacmaha is haysta waqtigii doorashada ay gaadho, I hope inay doorasho fiican inoo dhacayso. Laakiin haddii difference jiro meeshii, maaha in yacnihii laga cawdo la yidhaha yaan timekii doorashadana dib u dhicin, in doorashada wax laga sheeg, yani wax kastaa iman kara haddii difference jiro. Marka waxaan hoosta ka xariiqayaa wixii difference jirana in maxaan kula lagu dhameeyo si, maxaan kula, consensus building ama xal isla waafaqsay in lagu dhameeyo aan hoosta ka xariiqayaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin.